Jawiga quruxdiisa eeg. Xaggaa daruurtii baa naga saaran, xaggaa cadceeddii baa ka soo baxaysa, halkana waa xeebtii, waxa weeyaan baddii, mawjadii waad maqlaysaan. Aniguna way kan aad baan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay wax kale maaha, waxa weeyaan jawiga quruxdiisa. Waan salaamaya, subax wanaagsan akhyaaray. Waxa weeyaan salaada kadib weli cadceedda soomay bixin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in muuqaalkan idin duubi doono. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan idin duubi doono insha Allahu tacaala in noqon doono muuqaal idin cajabiya. Sida idin muuqata kolle magaaladii waxaan dhex marayaa. Magaalada aan dhex marayo weli idinma sheegin, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allah hadduu Ilaahay suurtageliyo inaad garan doontaan. Waxaa halkaan ka maqlayaa mawjadii badda bartaa ka maqlayaa. Subaxa hore waxa la yidhi badda laguma kalaho, haddii kale sida Cilmi Boodhari baa jacayl kusoo taabanaya. Laakiin haddoo la dhahdo bal waxaan isku dayaynaa, ma gelayna imakee, waa booqanaynaa, waa soo eegaynaa magaalada. Xalayto aroosyaa ka jiray, sidaas awgeed goor ramay kicin. Markaan weydiiyey iyadoo xilligaa maxay meheradihii la furayo, waxay dhahdeen arooskan xalay ku saamaleelay. Arooska laftiisana qisadiisa waxa weeyaan waa idinka dabageynaya haddoo la dhahdo. Aroos baan la kulmay anoo daalan, arooskaas imaan soo duubin, waan jeclaan idin duubo. Arooska waa iska aroos magaal buu ahaa, aroos mihi duuban laba idin duubi lahaa. Taasi waxay inta arooska, laakiin waxay gaadhay arooska waxa lagu gaadhay 3:30 habeenimo. Anu waxaan ka tegey laakiin tobanadii baan ka tegey. Cadceeddii way soo baxaysaa, halkaa wata soo baxaysa. Markaad saa u eegtaan cadceedda asxaabe, waxaad arkaysaan in cadceedda xilliga ay soo baxaysa ay tahay xilliyada ugu quruxda badan leh in wax la duubo. Idimaan soo duubin magaalada, magaalada waan ku celinayaa, laakiin waxa aan xasuustay bartani xasuusanaysaa miyaanay u ekeen markaan Geeri joognay, goobtii hore, xeebtii hore ee aan soo helay. Aad baad mahadsantihiin asxaabay, sida fiican aad barnaamijkeenan ama YouTube-keenan ugu xidhantihiin, islamarkaana Caalin Abyan Facebook hadday tahay ama YouTube hadduu yahay, wixii fariimaana Instagram nooga soo diri karaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxa aynu maanta insha Allahu tacaala waqti fiican oo qurux badan ku qaadanaa sida idiin muuqata magaalo xeebeed aada u qadiima oo welibana magaalooyin fara badan oo waaweyn iminka ka da-weyn. Magaaladaasi waxaa la dhahdaa waa Bullaxaar. Bullaxaar waxa weeyaan magaalo xeebeed hoos timaada gobolka Saaxil, islamarkaana kasoo xigta dhanka galbeed magaalada caasimadda waa gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay kasoo xigtaa 76 kilomitr bay dhanka galbeed kasoo xigtaa. Hargeysana waxa ay bari ka xigtaa, bari waqooyi, 136 kilomitr. Hareeraha waxaa ka xiga dhanka Geeri baa ka xigta. Geeri waa tii aan hore idinka sheekeeyey, 27 kilomitr ayaa xaggaa ka xigtaa. Geeri baa bari xigta, galbeedna waxaa xigtaa Bullaxaar. Bullaxaar waxaa galbeed kasoo xiga magaalada kale ee caanka iyaduna ah ee goob dalxiiseedka ah loona yaqaano Ceel Sheekh. Goobtaas aadka u qurux badan leh waa garateen. Haddaba waa halkee, maxay si caan ku tahay Bullaxaar? Magacu siduu ugu baxay? Dad badan baan weydiinay, waxyaabo badan oo aan baadhnay, waxaa naloo sheegay waxyaabo kala duwan oo fara badan ayaa naloo sheegay. Dadka qaarkood waxay idhaahdeen ceel baa ku yaala, ceelkaas oo markay xooluhu yimaadaan, weliba gaar ahaan lo-du, ay halkaa digadeedii ama xaarkii lo-da halkaa ooli jiray, markaa loogu magac daray Bullaxaar. Dad kale waxay noo sheegeen in ceel biyo qalaadh uu ku yaalo oo qofka cabaabo oo caloosha socon jirtay, saas awgeedna loogu magac daray. Dad kale waxa ay noo sheegeen in ereyga af Carabiga ahee xar ay ka timi kulaylka deegaankaas uu leeyahay xilliyada qaarkood, islamarkaana la yidhaahdo waxa weeyaan Buulo Xaar. Dabeetana buulana waxa weeyaan deegaanka ama waa magaalada ama waa guryaha, sidaas oo kale ereyga Carabiga bay ka timi. Si doontaba ha ahaatee, waxaa naloo sheegay, waxaan halkaas la dhigaynaa in magacuna yahay magac qadiima, deegaankana yahay deegaan qadiima, Ma jirto Soomaalida taariikh saxa ma qoraan. Saas awgeed, maadaama nahay dad oral society ama dad sheekeeyaal ah, sheekeeyaal ama afka uun ma garanaysaa waxa taariikhdu ay ku eg tahay, ma jirto taariikh saxa oo la qoray xilliga Bulaxaar lasoo degay. Laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay xilliyadii Berbera laga soo guuray in halkaa la degay. Dadka qaarkoodna waxaa bay leeyihiin Berbera waxaa ka horreysay Bulaxaar. Sidai doontaba ha ahaato, waxa ay la soo gaadhay ama lasoo tacaamuleen dadka reer Bulaxaar dowlad Cuthmaaniya ay soo gaadheen, islamarkaana gumaystayaashii ka dambeeyeyna way soo gaadheen. Gumaystihii ka dambeeyey oo Ingiriiskii ah ama Talyaanigii sidaas oo kale. Waxa weeyaan Bulaxaar goobta caynkaasa weeyaan. Waxaa la sheegaa in 1850kii dad kasoo guuray Berbera ay usoo degeen Bulaxaar, islamarkaana halkaasi ay caasimad noqotay. Bulaxaar waa halka heesaha faraha badan lagu soo wariyo ama lagu soo halqabsado. Heesaha waxaa ka mid ah hees ay si talantaaliya isugu jiibiyaan Khadra Daahir Cige iyo Axmed Cali Cigaal. Heesta waa garansaan, waxa weeyaan heesta halka dooxa waa hembad waqooyi kaga daro. Kolley idinka sheekeyn maayo, waadigu ha kula tago, waadigu ha kula tago. Insha Allah tacaala waa fahanteen. Ina mariya bal horta badda quusna.
Waxaan soo gaadhin xeebtii, maasha Allah. Bale quruxda, bale bale quruxda, abale quruxda. Sawir waxaan idinka qaado inta jawigu quruxda badan yahay, sawiraan idinka qaado iyo suga. Meeshaa quruxda badan baa joogaa. Waan salaamaya haddoo la dhahdo caagadeedii biyaha iyo alaabteedan bartaa dhiganaya. Wax yar baa duuduulaya aanan garanayn waxa maxaa la dhahdaa, waxa yar duuduulaya maxaa la dhahdaa indhaga gelayo. Xataa xasharaadka yar ee duulaya wuxuu soo galay jawi fiican si uu qaato. Waxaan rajaynayaa musqusheedoo kala bixiyo. Ugu dambeyntii waxaan taaganahay xeebtii baan taaganahay, isla markaa badda xeeligeeda baan joogaa. Waxaan aad u jeclaysanayaa in aad si fiican u arkaysaan. Ma qof baa iga soo horreeyey saake, hal qof baa iga soo horreeyey. Marka waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waa aniga Cabdiqani, channelka daawasa waa Caalin Abyan. Haddii ay tahay markii koowaad timaado, subscribe, share iyo like. Maxay waa idinkaa namariya insha Allah. Maanta ma laha casaanyo iyo wax kor dhow imantaa kolley, laakiin sawireen nooga yara qaadaya halkaas dee jawiga qurxay, daruurahaas iyo badii oo saaran. Laakiin baddu buluug bay ahaan jirtay, maanta baddan waxa weeyaan waa caddaan. Inta maanta maxaa isbedelay? Bal ina mariya. Asxaabay, waan salaamayaa maalin kale oo wanaagsan. Idinkana waxaan leeyahay goorta idin tahayba wacan oo wanaagsan. Waa aniga Cabdiqani, channelka daawasa waa Caalin Abyan. Waxaan rabaa inaad xoogaa ku yar dalxiistaan xeebtan aadka u quruxda badan leh. Sidana waa sidii hore oo kale, waxba kama duwanaa. Sidaad u arkaysaan ama ujeeddaan, waa nadiif, weli cidimay marin. Bal waxaan rajaynayaa inaad xoogaa sanqadha mawjadda badda aan idiin daayo. Daawasho wanaagsan iyo dhegeysi wacan. Bal jooga quruxdiisa eeg. Xaggaa daruurtii baa naga saaran, xaggaa cadceeddii baa ka soo baxaysa, halkanna waa xeebtii, waxa weeyaan baddii, mawjadii waad maqlaysaan. Aniguna way kan aad baan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay wax kale maaha, waxa weeyaan jawiga quruxdiisa. Nin baa wuxuu igu lahaa shalayto, qofka sidan kolba meel qabta, deegaan qabta, jawiga soo beddesha, wuxuu ka farxad badan yahay dadka kale ee shaqada ku jira mar walba ee aan magaalada degan yihiin ka bixin. Biyaha ay soo gaadho iska ilaalinaya kama weli ma xidhnay, ma soo diyaar garoobin. Marka waxaan deedna ugu daray, xataa wuxuu ka stress yar yahay ama ka nafsiyaad iyo iscaaj yar yahay qofka maxayday magaaladiisa aan ka bixin, halku doonaba ha joogo, duruuftu doontaba ha ku keento inaanu bixin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, aad baan u faraxsanahay. Sababtu wax kale maaha, goobo badan oo aan qorsheynaya inaan imaado mar uun ayaan maanta joogaa. Waxa meesha keliyata jooga waa aniga.
Baddan wax kaloo jooga ma jiro, shimbiro keliya halkan yaacaya. Bal waxaan eegaynaa inay kalluun meelaha aan ku arki doono. Qaar baa igu yidhi maalinta dhaweyto igu qabsado, yidhi casaanyaad maxayday la yaabanayd. Waar casaanyada waxa waa la cunaa baa lagu yidhi. Brazil oo kale waxaa laga cunaa 2 cisho mise hal maalin baa la cunaa si loo ilaaliyo aanay u dhammaanin. Sidaas oo kale dalal badan baa jirto oo la ilaaliyo. Waxaa kaloo la ii sheegay casaanyadu in ay dawo ka tahay wax fara badan. Dawada aan sheegaya maaha tii dawadii la qaadan jiray la cuni jiray, laakiin abeesadii aan idiin sheegni lahayn. Abeeso ayay meeshu leedahay xeebtu. Waa ka dawo abeesada, waxaa ka adag baa la yidhi casaanyada. Casaanyadaasaa inta badan waxay isku daydaa inay cunto, si awgeed abeesadana way ka carartaa. Halka ay joogto casaanyadu way ka carartaa. Si awgeed marka in magaaladan laga baxo Bulxaar hore looga baxay, xaggaa hore aan soo dhaafnay la maro ee xooluhu joogaan, halkaas ayaa laga helaa abeesooyin. Laakiin halkan magaalada abeesa ma laha, dadku bannaanka iska jijiifeen. Faa'iidooyinka kale ay leedahayna ayagana insha Allahu tacaala qolyahan xeebta degan baa inoo sheegi doona, ama kuwa halkan ka daawada ha noqdaan ama kuwa jooga halkan ha noqdaan. Marka insha Allah ina mariya dhammaantiinba, aad baad mahadsantihiin. Waan dalxiisaynaa, waxaan daawanaynaa insha Allahu tacaala xeebtan. La socod wanaagsan. Asxaabay, sidaasoo kale magaalada markaan joogay maan maxay soo duubin, waayo sababtaa dhulku iftiin mu ahayn, cadceeddu may soo bixin. Waxaan doorbidayay inaan idin daawatiyo magaalada, laakiin magaalada hadduu alla waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala si noqodka ku noqdo inaan idiin duubo markaan quraac tegayo, inaan idinka duubo oo idinka weliba warbixiyo oo idin horgeeyo odayaal badan oo meesha waqti badan kusoo qaatay sidii ay suurtagal noogu noqoto. Haddii ay kamarada diidaan, waxaan isku dayaya macluumaadka intaan idinka soo qaado aan idiin soo gudbiyo. Aad baa umahadsantihiin, socod wanaagsan. Waxaa khayraad ku jira badda, waxaa u soo arsaaq taga wax ciiddaa la eg, haddii ay noqoto xayawaanka ku dhex nool badda gudaheeda iyo haddii ay noqoto kuwa beriga ku nool labadaba. Dhinaca waxa iga xiga xaggayga hore haddaad arkaysaan waa shimbiro aad u fara badan, isla markaana ka ugaadhsanaya kana raadsanaya arsaaqdooda. Waxaan jeclaan lahaa in aanan maxayday anoon kicin aan idin daawadsiiyo, laakiin waxaan filayaa bal shimbirkaa waan daawan doonaaye. Noocii garan maayo, laakiin waan eegaynaa. Ina mariya insha Allah. Shimbiro waa kuwa halkaas, waa kuwa maad arkaysaan cadceedda hoosteeda bale. Shimbirahan xuurbadeed baa. Shimbirahan xuurbadeed baa. Waxa halkaa fadhiya waa shimbir, bale waxaa fadhiya waa shimbir. Aad bay u qurux badan yihiin xaqiiqatan marka la eegayo. Waxaasoo shimbiro halkaa fadhida, isla markaana hal markeeda ka kacaysa badda gudaheeda, ma aha meel kale, gegadoodu waa badda. Waxaan u haystay shimbiro kale, laakiin waa shimbirihii xuurta ahaa, xuurbadeedda la odhan jiray. Noocan hore u arkay maaha, waa nooc yaroo qurux badan. Waxay u egyihiin xamaamkii aad arki jirteen ama xamaamkii lagu jeelku dhaqan jireen. Bal markaa insha Allahu tacaala goobaha kale waan idin geyn doonaa. Ina mariya, ina wada.
Waxaan la joogaa nin reer Bulaxaara, insha Allahu tacaala isagaa bal Bulaxaar hordhac yar inaga sii doona, odayaashana u tegi doonaa. Waxaa la dhahdaa Cawil baa la dhahdaa ninkan. Aan iskiin baro. Cawilow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Bal Cawilow, nooga warran Bulaxaar iyo halkan ay joogna quruxda badan leh.
Horta Bulaxaar taariikhdeeda faca weyn cid waliba waa garanaysaa, Soomaaliya muuqaal kuma soo koobi karo. Laakiin asxaabta in yaroo ka sobaan ka siinaya magaaladan Bulaxaar taariikhda leeda waa la garanaya. Waa magaaladii berigii Hargeysa la degaayey, halkanaa looga guuray. Dee baddaasna way ku taallaayo, inkastoo aanay aanaan aad u aqoonin, haddana adigu kolaan gurguurad iyo maraan furaha ku soo qaqabana kalluunka iyo kolaan shabaag dhignaba, adigu waxbaanu kala soo baxbaxnaa. Dalxiiskana way ku fiicantao dee magaaladii hore taariikhiga ahayd baa halkana. Dalxiisayaashuna waxaanu aad ugu boorinayaa inay yimaadaan iminka, inkastoo hilibka laftarkeeda yimaadaan adiga nala joogaa.
Amba maanta laga yaabay.
Haa. Waxaan dhallinyaraduna waxaan leenahay siday ugu soo ku soo hirtaan, waayo dee xeebteeda ninka maalin yimaadaa
kama dhamaadaba.
Haa, kama dhamaanay, kama xiiso goynayo.
Cawil waxay noo sheegtay inay Bulaxaar ay magaaladu ay dhowr jeer guurtay. Halka imika ay degannahay maaha, meelo kale soo degtay miya?
Haa, saddex jeer bay mar soo ayay soo guurto. Markii horeyse waxaa la odhan jiray Buqul Weyso, markii ku xigtana Bulaqadan baa la odhan jiray, tanoo u dambaysana Bulaxaar baa la yidhi.
Oo Buqul Weyseyo iyo Bulaqadan.
iyo Bulaqadan baa ka horreeyey. Haa, waxaa la yidhaahdaa sida taariikhda lagu sheego, midna waxay ahayd Talyaanigii, midna waxay ahayd Ingiriiskii, tanna waa Somaliland u dambeysay.
Saddexaa jeer weeyaan.
Haa, saddexdaa jeer bay magaalada.
Waxaa naloo sheegay in guryihii ay ku yaalaan halkan weli kuwii hore, magaaladii hore.
Haa, waxaa guryo badankooda ay caasmeen, laakiin guryihii sidii markuu Ingiriisku kuwuu ka talin jiray, dabaqii uu ka talin jiray oo afar biyaana ahaa oo laba caasmeen oo laba un iminka soo jeedaan. De haddii aynu tagno waynu soo arki karnaa. De markaa meel laga xiiso goynay maaha, qofka qof yimaaduun baa ka sheekayn kara.
Besba way tegaynaa haddaan adina mare Cawilow, insha Allahu tacaala. Asxaabay, waxaan idin geyn doonaa magaalada horena, waa idin geyn doonaa, waxaan idin geyn doonaa magaaladaas, waa daawan doontaa insha Allahu tacaala. Muuqaallo qurux badan baan ka duubi doonaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaynu horgeyno qof kasta oo ama dadka loogu ugu tunka weyn lehee taariikhda maxay tahay Bulaxaar ama Buloqodan, Bulaqadan.
Bulaqadan, haa.
Bulaqadan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin geyn doonaa magaaladaas qadiimiga ee hore. Waxaa la ii sheegay magaaladaasi inay ka horreysay Berbera, inay ka horreysay Hargeysa. Sidaas awgeed magaaladan labaad ee imkaan, tan saddexaad ee imkaan deganahayna waa ta dadku wada yaqaanaan. Waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala inaan idin geeyo labada magaalo ee horeba. Haddii aanu labada ka gaadhsiin weyna, mid ahaan baan idin geynaa, weliba ta qadiimka ah ee 1800 jirtay, 1800 xilligii taariikhdu ahayd. Soo imka 2000 mari mayno, waa dhowr boqoloo sannadood ka hor insha Allahu tacaala. Markaa waa daawan doontaan. Aad baa umahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Intan aynigii u ilwaadsamay erayada kalgacal tii odhan tiqiin u ilwaadsamay erayada kalgacal tii odhan tiqiin ubaxii jannada anifku jeclaa ayaarko aamina indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga.
Fadhiisi waaye gudaha fadhiisi.
Quraaco noo keenay, quraacda laba quraacad noo keena.
Meel kastoo ay Soomaali joogtaba subaxii quraac.
Wallahi waa run. Haa, labadaba noo keena. Halkan baan soo fadhiisanay ninkii Cawili. Marka waxaan ka quracanaa hudheelkan Qoobcadde. Dhowr meelood baan kusoo aragnay. Waxaan kusoo aragnay Dacarburuq baan kusoo aragnay, Hargeysa. Halkana branch kale ku leeyahay, waa branch 3. Aan yara daawatiyo Qoobcadde, waxaa ugu imanaysaa alaabo cajiiba. Horta waa kan hodheelkan, waxa weeyaan dhinacna waa ka store, waa dhinacna waxa weeyaan waa bushir, dhinacna waa ka hodheel. Marka hadday qaybta noqoto, waxa weeyaan waa cuntooyinkii, kalluunkii baad ka helaysaa, cabitaanadii baad ka helaysaa, hafeynadii, hilibkii, digaagii. Xaggana waa ka booshirigii, xaggana waa ka dukaankii. Marka wixii taleefanaheda la soo xidhiisaan noo idinkaa.
Bulaxaar waxaan ka hayaa. Mar waa taa aasantay. Oo taariikh way naga horreysay oo laba damaan ahayn. Marna waa laga soo guura tii aanu ku isticmaalnay ee aanu garaadka ahayn. Weeyaan waa sugo looga soo guray iskuullada lahayd.
Waxaa la odhan jiray ayadana
Bulaxaar baa la odhan jiray. Midna Bulqada baa la odhan jiray.
Midna Bulqada, midna Bulxaar.
Haa. Tii xigtay annagaaba maqaaxi ka furanay oo ka shaqaysan jiray ta soke. Markii dambe ka soo guuro taasay ahayd. Badda ah. Waxaa xigtay tanun baa xigtay. Intaasumaan
Taariikhda ilaa goormadii bay ahayd? Maxay tahay Bulxaar iyo Bulqada labada marka la yidhaahdo goorma tol noqonaysaa? Taariikhan goorma ku beegmaysaa?
Dee maxay ku beegmaysaa?
Gumaystigii ka horreysay.
Gumaystigii ma
Ingiriiskii.
Ingiriiska sameeyey. Ingiriis baa haystayba.
Ingiriiskii baa halka deganaa.
Haa.
Haa.
Halkaa Ingiriiska baa haystayba.
Yimi.
Waa xiliyuhu yimi. Ee haddii jeer ale dadku eeg ta sokeeye iskuuladii way ka dambeysay.
Tii Hargeysa loogu guuray waxayd markaa Taa hore ahayd.
Taasay ahayd. Taa hore ahayd. Oo Ingiriisku ka guuray markuu ka tegey. Ayay dadkii dambe haysteen. Way ka markay ka baabado dadka xaggaa u qaxay.
Magaaladii Hargeysa tegeen.
Haa.
Haa, sax, aad baad umahadsantay. Geedkan asxaabi waxa weeyaan waa geedka magaalada, waa halka shirarka lagu qabto, waa halka meheradu ka dhacaan, waa halka haddii arrimaado lagu xaliyo. Geedkan waxa weeyaan geed quraca, isla markaa waxa uu kaga duwan yahay waa geed mushkilad badan lagu xaliyo. Xaggan waxa weeyaan waa oodan oo halka la fadhiisto, waa geedka nabadda la mararka qaarkoodna. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, waan salaameynaa.
Magacayga waxaa la Maxamed Maxamed Xariir, waxaan joogaa badda Bulaxaar.
Haye, ninka badda ilaaliyaad soo maa? Halkan taagana meeshan ilaaliya. Dadka u sheega wax halkan kaale, maxay dadku iman lahayn?
Halka soo dalxiis taga.
Haye, oo meel caynkii halkan ka warran?
Waa asal.
Haye.
Ya.
Waxa weeyaan waa ninka badda agteedu jiifsadaa. Halkan barxadda maaragtay aan fadhino ayuu jiifsadaa. Waan salaamaynaa, waxaan leenahay halkan kusoo dhawaada. Oo yaro aaro badda caariday saa halkan ma taagneyd. Marka asxaabay waxaan tegaynaa insha Allahu tacaala baddan gelaynaa. Waa iska dabaalanna haddii la dhahdo. Wajideedu ma kacsan soo caadi soo maa? Way caarid soo maa? Ah.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Axmed.
Haye Maxamed, nooga warran bal Bulaxaar.
Bulaxaar anugu muxuun baan kaaga warramayaa intaan ka soo arkay. Intaan ka soo gaadhayna waxaan ka soo inay magaalo taariikh dheer tahay oo sida kale u da'weyn. Aan Bulaxaar waxay jirtay muddo dheer waqtigeeda oo ay lahayd dekedoohu ka soo degaan doonyuhu oo laga raro xoolaha iyo hargaha iyo waxyaabo kaloo dee bagaashyada la mid ahoo deked tahay.
Deked bay ahayd.
Haa.
Waa xilligii Ingiriiska joogay.
Wallaahi waxay ahayd intaan Soomaaliya dowlad noqon.
Haye, intaan Soomaaliya dowlad noqon.
Intaan Soomaaliya dowlad noqon.
Anu gumaystuuna iman.
Haa.
Haye.
Intii ay Soomaaliya dowlad noqotay waxay ahayd magaalo iskuul weyn oo boodhin ahoo laga baxa leh iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexba.
Haye. Haye. Sax.
Aan xagga xoolo dhaqatada iyo dee deegaankeeduna u badan yahay badna leh.
Haye.
Hase yeeshee iminka deked aan fiican ma laha, waxay leedahay kalluumaysi yaroo gaaban bay leedahay oo dee laga soo kalluumaysto oon marse wanaagsan lahayn ayay ku dambeysay. Iyo geedi badanoo Soomaaliya markii dhulkii Soomaaliya way ka soo guurtay halkii ay ahayd.
Haye.
Halkii ay u soo guurtayna kumay nagaanine, Daadiyo waxba ka soo kiciyo ka soo kacda. Halkii saddexaad bay maraysaa intaa Soomaaliya.
Aduu markaa midna waad ku dhalatay, midna waad ku dhashay, midna
Anu tiya Soomaaliya la joogo waxaan garanayaa aan yar ahay oo halkaa degan tahay. Oo yaroo aan aabbaha iyo hooyadii markaan daba socdaa magaalada tagaan aan la tago.
Waad u shaah tegi jirtay.
Haa. Iyo anigoo dee nin yarahoo ay magaalada dhexe tahay ee Somaliland tahay asaaskeediiyo la deganaa. Iyo tanan muddo kar ahaa.
Oo tii saddexaad
Oo tii saddexaada. Saddexdaasaan anigu saddexdaba tegey.
Aad baad mahadsantahay. Soo soco haddaba. Marde.
Halkan lagu qaadan karaa.
Naga warran aroosku xalay buu ahaa.
Arooska aroos aad u wanaagsan buu ahaa. Arooska waan ka soo ciyaarnay. Si fiican baan uga soo caawinay. Dee waa kaa.
Bal ka waran qofka halkan arooskiisa halkan keensada, ka waran iyo hawlihiisa.
Qofka halkan keensada kaba sii wanaagsanba.
Inamariya soo soco hey.
Qofka halkan arooskiisa keena kaba sii wanaagsanba. Halkana waa jawi loo farxad loo baddaa iska cidladaaye.
Soo ma alle lagu qaadanaya.
Haa, leedha lagu qaadanaya.
Waa runtiisa, aad buu mahadsan yahay milxiisku. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala marar kale waan wareysan doonaa, laakiin waxaan door biday halkaa yare jasiiradda yare ku dhex taalla halkan ayaan tegaynaa. Jasiiradda yar dhan walba waxaa ka xiga biyo, dhinacan baan ka soo gallay. Waxaa saasoo kale jooga xuur baa joogta, sida arkayseen xuurta male. Xuurtii waxaa taqaanaa balliyada iyo baraagaha. Waxaan tusinaa xuur aanan daawadsiiye, bal ila daawada, ila daawada. Waa kiine waa u yaqaan dabaasha. Hala tartame, hala tartame.
Cawlo aniga.
Arwaan salaamay akhyaaray, waa mar kale balli baan ku dabaalanay maanta dhawatay, laakiin maanta waxaan joognaa baddi baan joognaa. Waxaan isku daynaa insha Allah tacaala, baddi way caariday, laakiin waxaan tegaynaa halkaas idin muuqata ayaan tegaynaa. Waxaa ila jooga niman fara badan oo badan baa halkan taagan, Maxamed baa halkan taagan, waxaa jooga niman kale oo abalkaalay, Yaxya halkan jooga, magacyada waan xigtay, Ilka Case, abalkaalay, abalkaalay, caruuskii baa jooga halkaa. Waan badannahay, soo dhow kaalay. Waa rag igala dheeri, qaar baa igala dheer, ninkana waan ka dheere, in badan baan ka dheeray. Waxaa jooga waan badannahay. Markaa nimanka wareysa, bal maxaa soo bilow, magacaaga u sheego dadka, maxaad leedahay?
Asxaabta maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Salabaa Xariir. Waxaan joognaa badda Bulaxaar. Waa taa oo baddaasaa wanaagsan, badda Berberaad barateene. Tanna Bulaxaar baa la yidhaha, xagna lagu soo yaacnayo.
Biyaheedu ma macaan ba? Maxay kaga duwan tahay ta Berbera?
Ta Berbere waxay kaga duwan tahay waa tan dadkeeda waa iska yar yihiin, waa laydh bay leedahay. Haa, laydh bay leedahay. Si fiican baa lagu damaashaaday, lagu baashaalaya meeshan. Markaa kusoo dhawaada.
Maanta tartamo badan baa la gelaya, tartamo diyaar maanta ma gelaysaa?
Haa, waana diyaar baa.
Waa sax, ayaan lagu waayin.
Magacaygu waa Siki Maxamed Xasan.
Waxaan joognaa Ku magac dheer Sakixiin.
Ku magac dheer maalintaas dadka soo sheeg. Haye.
Waxaan joognaa badii Bulxaar.
Haye.
Dee waxaa leenahay business dhoonka lastek.
Haye. U macno intaan Ingiriiska garanayn.
Fiican baa
U macno intaan Ingiriiska garanayn. Adaa yaadh ku cesho chance-ka.
Magacaygu waa Xiis Jaamaca. Saxaabta waxaan leeyahay badan Bulaxaar kale oo soo dalxiis.
Channelka subscribe iyo like, share. Intaa ilaahim.
Subscribe iyo share iyo
Aad baa mahadsantahay. Waxaa jooga waa guddoomiye halka taagan, waxa weyn Cawil baa taagan. Cawil, dadka maxaa leedahay?
Asxaabta aad baan u salaamayaa. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta dee jawga aad buu u macaayo, waa naga dareemi kartaan dee saanu nahay baa ka dareemaysaa. Waa anada leefal badda yaan la moogaan baanu leenahay.
Badda biyada waxay ka Cawilow.
Waa macaan, waa macaan.
Maxay kaga duwan tahay badaha kale?
Badaha kale waxay kaga duwan tahay baddani waa biyaheedu waa macaan.
Haye, wala cabi karaya.
Been baa sheegaya, waa la been ma sheegaya, waa biyaheedu waa macaan.
Waa sax, badda biyada waa macaan. Wax ma lagu weli wax ma lagu karsaday?
Waa lagu karsadaa, inkastoo aanay bariisku kuma karo, laakiin baastada iyo makaroona iyo lagu kariyaa.
Cawilo, waxaan aragnaa mar dhaweyto wax karinayaan ku arkaynay. Filimkii aad samaynayseen cunto karin baan ka arkaynay iyo dusuudi aad wax karinay, maxaad uga jeeday?
Dee waxaan uga jeednay un adu challenge un bay ahayd.
Haye.
Challenge un bay ahayd.
Badda dhexdeeda lagu karinayay?
Haa, badda dhexdeeda lagu
Dabku suuqa ugu baxay badda dhexdeeda markaad karin sid.
Xoogaa ku qabaan u raacnay.
Haye. Wixii aad karisay ma kalluun baa mise hilib geel buu ahaa?
Maya, kalluun buu ahaa. Meesha hilib geel lagama yaqaan. Ahaa kalluun unbaa halkan lagu cunaa, wax kaloo laga yaqaana. Ninkii reer hawdka waxa dhacday, hawd buu ka yimi oo dee isagu hawdna sida la ogyahay de badi kuma taalee, baraag la xidhay unbay dadku dee ku dabaashan ama biyaha ka dhaastaan.
Haye.
Dabeetana markuu dee halkan xeebta yimi ayaaba dee niman soo kaxeynaysaa kaale soo namarshaa soo dira, isagu dee gal buu sugayaa markaa.
Haye. Haye.
Dabeetana markii baddii la keenay buu yidhi dee isagu la bad garan maayo, waaryaadheen saa la yidhi hee suuniyow galka inta leeg idinka yaa idin qoday niyow?
Wuxuu isla waa la qoday.
Haa, waa la qoday ustaad. Dub la yaabay waxa inta leeg de wili muu arag sa lagu waarba badow iyo bad baa la yidhaahdaa. Dabeetana siduu dee ninkii ku bartay.
Weli uu quusay ninka waa kaamka soo baxay. Oo maxaa leedihiin?
Waan salaamnaa asxaabta.
Aad baad mahadsantihiin.